Wali ku bilaabay meelo oo saaxiibkay Shariif Xasan Usakaraabi oo ah doorashada meelo ku bilaabay. Horta doorashada oonay tahay Koonfur Galbeed ku dhiyaasa oo la dooradaw golihii oo wakiilada baarlamaanka iyo madaxweynaha la dooradaw, doorasho waqti gaaban la gobado karo, dhowr sacdood la ka fuliyi karo ma eh, walow dhowr beri dareero ma eh, ilaan doorasho guud oo municipality-ga ku bilaawadaas hoose ku bilaawadaas oo ilaa madaxweyne la doorado ma eh. Waa doorasho hal qofood la dooradaw, wal sacdo ka dhigi karo 4 sacdood. Dee adduunyadu way la dareereen madaxweyneyaal oo dowlado taqriiban 40 milyan, 50 milyan aragday population jo dhooba saacado laka doorada. Marka qiil managadaasa doorashada ma dhiyaas, qiil managadaas. Tan kalena maamulka meelo rooga waliba ahaa kow la dareertan xuquuqdii shacabkaas Koonfur Galbeeda ka tumudi. Geeka dhammaantiin su'aal madi dad warsataan, su'aalihiisan dad warsadaasan waliba ahaa sidee la kaseeda Koonfur Galbeed su'aal la eraw. Taas madan weli edaayase xuquuqdii qiibkumadee oo qofka muwaatinka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaatinka Koonfur Galbeed lahay in la katumudahoy waa qodob. Qodobka kale las warsadaa wali ahaa in aragday dadkii muwaadiniintahay, shacabkahay oo magaalada gudaaje ka jara xorriyatul qool lan ogolayno. Qof walba oo aragday dawaha walaayo iska dawaha haddii oonay tahay walyar taabadaayan xitaa sixitaan eta maamulka ama nidaamka meelo ku jira sixitaan yeeta wali waaha haddana way haysade way hire walahaana isku daran. Wali waaha dhaqanka iyo siyaasadda shalay Koonfur Galbeed ku duwanta isteedida kale qaab dhaqanka maamulkaas wali nagaday in iska milamaan siyaasaddii iyo dhaqankii lamadaba iska milamaan. Marka un wali lenaa khawaarijtana way la dagaalame, khawaarijta meelo badan dagaaljo ku dareera, wali ku dareera ma wali sugaane intii oonaytay Galguduud lah ku xureeyo, markaas kadibna Hiiraan lah ku xureeyo, markaas kadib Shabeellaha Dhaxla la xureeyo, markaas kadiba Koonfur Galbeed kahaase insurumaase maya waay. Yacni shacabkaasi oonaytay deegaanadaas ka nool wali la dagaalamayna khawaarijta. Sababtana wali ahaa khawaarijta wali gumaysi kahaayana shucuubta degan deegaanadaasi. Marka dadka deegaanadaasa ku jeeda, haddii ciidin ayin, haddii siyaasiyiin ayin, haddii oonaytoy aqoon-yahano ayin, haddii ganacsato ayin, wali insurumeynaa dhibaatada meelo ku jarta in ku dul qaadan iyo insurumeyn. Saas talamada iyo aaminsagnoon siyaasiyiinta ha ku jeeda Koonfur Galbeed, aqoon-yahanada ha ku jeeda Koonfur Galbeed, ganacsatada ha ku jeeda Koonfur Galbeed, dhammaan bulshadaasi lan walba doorka kuka aadan uu safiiri khawaarijta lala dagaalamo. Warar badan wali haniina nagaday in la leeyay halshayna waa basiin edaayab wali siin edaayay lan eri intuusan weeri agencies-kii ama private companies-kii oo aragday diyaarado lahaayeen oo ka ganacsadaayeen eridaasi ama deegaankaas ka ganacsadaayeen, intuusan weeri hibelow maha qaado korta eri, hibelow kaara maha wedada, hibelow maha weda, baasuukiyaal maha wedada shaqsigoo dareero. Haddii aad ku obsadaasa shaksi dareera inuusa meelo kooya aad ku obsadaasa wali islahaa tabarwiino meelo ada kahayta ma leh walaa walla ka wadaaga koro wali waha wada ogolaansho waayo lagna ma indiidi koro deegaankaasi way seede waana waha dareer waana way kooyi doona. Hal qodob oo ana sheego yaa wali ah oo dadka kale an sheegna una wali siin sheegay siin xaqiijiyay hooba nidaamka oonay toy meelo ku taliyow USA diida in Baydhabo laha ku dega baaburtaanoha qaadadaana Afgooyaha mara doogna, wali ha mara doogna meelo la eraaw daafeda ha mara doogna dhata intii una ha dareerna wali dhisa doogna baarlamaankii Koonfur Galbeeda dhisa doogna, madaxweyniha doorada doogna, Baydhabo wali gala doogna unoo baarlamaankii iyo madaxweynihii wada dareeran khawaarijta diniila dagaalantana una isku difaacnay. Ogow marka wali dankiinka jarta ilaan adina qolka kiiga maha ku baha korta, wali danta ka jarta in aad ogolaato in la kiinkooy la wada hadala saas wala ka dhis. Haddii kale Cabdicasiis meele aad roogdanii sugaas.